Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaadha kalamaanay, kulankii labada madaxweyne dhex maray waxaan ku riyooday Muuse Biixiyoo hees qaadaya. Wuxuuna yidhi: dhulaan ceel lahayn baan dhaankii u rarayaa, adna dhool guyaad iyo dhibicdii ma hayside, dhacar baad ku nooshahay.
Anna waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo ku jawaabay: dhankaan anigu kaa xigo dharka lama yaqaanee dhugi baannu xidhannaa, adna dhagorta xoolaha maro waa ka dhigataa, buuraha dhexdooda iyo dhagax baan ku seexdaa, adna waxayma dhaantida dhulka hoos u qodan iyo dhufays baad ku hoyataa.
War adeer, anagu ma riyoodee, Khadra Daahir waxay tidhi: dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer iyo isu soo dhoweeya.
Markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaad adigu dheregtaa dhibaatadu idaysaa, dheehaaga wacan baan aniguna ku dhaashtaa, dhaxalkaad abuurtaa dhitadaydu noqotaa, markaan soo dhowaadaad adiguna dhaqaaqdaa, anna kuma dhegaystee anoon dhuumanayn baan dhegaha kaa fureestaa.
Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaad tahay.
Mar haddaynu dhuux iyo dhiiggaba ka simannahay, midabkiiyo dhawaaqiyo diinta iyo dhalashada iyo dhaqan wadaagnahay, dhudhunkaadii goysaa u dhantaalankaagee, labadeennu dhuun iyo moqor baan ka dhiganne, inaan kala dhaqaanaa dhegxumo iyo yaab lehe, aayaha dhasheen iyo midnimada ma dhowra.
Dhulkan kala fogaadiyo ummadeenna kala dheer Yeesu soo dhoweeya.
Waryaadhahan, ictiraaf baaban idinka doonayne, maxaa isu soo dhoweyn keenay?
Waxaan maqli jiray hadda ka hor, haddii kala fogaan dhacday kala dhimasho yay dhici.
Aryadhaha, aniguba waxaan maqli jiray in dhibaato igu filan faraqaan ku heesdhaa.
Wareedhaa, maanta Cabdiqays iyo Cabdixasan Geley heesoodii aad ku waalateene, ma jacayl baa idin saaqay?
War anina weliba dheego jiray diidiinka weelshay daymooda ka koryeema dambara manuujiya.
Aniguna waxaa maqli jiray hilimo waruma waasiha kaba unguree maaha marmaroogaw.
War iminkaynu is afgaran laanahaye, maxaynu midownaa?
War heesaad ku waalateene, Raadiyo Kulmiya sanad guuridiisa mar horaye.
Warwar ma haysiin, maalinta fanka 5ta bishay ahayd, maantana waa maalintii raadiyaha adduunka.
Warwar ma haysiine, Amnesty International maanta war culus bay soo saartay.
Hayaha, warkaasu meeqa kiilow ahayhe?
National Banisoni raadiyo hore u ahaa jiray, Abu telefon aan la dhihi jiray.
Ma la soo canshuuray he?
War hay'adan ma mucaawima idinka soo gaadhay?
Talo amay la giibii doona.
War waa marantiina, warkaa iga dhex gelinina. Amnesty waxay tidhi:
Cabdirashiid Janan ha la soo xira miyay ku soo celisa haddana?
War Caladheeraha la soo xiray maxay u dhihi weyse?
Wareedha ma fayoobidina, Amnesty waxay tidhi saxaafadda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortay caburus iyo xadgudub ba'an baa lagu hayaa.
Been ma sheegin.
Dhakhaatiiraa la xirxire miyay tidhi?
War mardhowbu waryaha dhowr iyo ka boorayaan ma dheegna ay walweeli hatana.
Laydinlama hadli kara intaa waxay ku dartay.
Haddaana lala warrami karin naga shibdhehe adiguna.
War ilaahay nama shibiye. Waxay tidhi 8 weriye waa la dilay.
Ma bajaajlayaal bay ahaayeen 8da weriye?
Waxay tidhi warbaahin badan oo baraha bulshada u badanna waa la xidhay, kuwa aan la xidhina waa baagamuudo, hanjamaadna naftaa looga qaaday bay tidhi iyo cabsigelin, cid war madax bannaan sheegi kartaana ma jirtay tidhi, warbaahinta qaarna lacagaaba lagu siiyaabay tidhi inaysan xaqiiqada sheegin.
Aryaadhaha, Amnesty International warkay sheegayso inuu ka badbadis ahaan u filaaho, haddaantaan waxaad rabti inaad ku warramow haysan, ciduna afkiidinkuma dhegana.
Cabdulla, waadna warbaahinta lacagta la siiyey inaad ku jirtaan u fila.
War Amnesty dadka shaqa abuurka Facebook loogu sameeyey ma ka hadashay?
War madaxweynuhu saxaafadda waa jeclaan jiray, maxaa dhacay?
War madaxweynaha saxaafaddaa ka gardaran, sababtoo ah waagii hore iyagoon aqoon bay ammaan kala dul dhaceen, haddana wax kaley sheegsheegayaan.
War muraadkiiskaa hele meeldheera koomare waa leere.
War ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya maanta Somaliland cafis buu ka dalbaday.
Aryaadhaha, madaxweynuhu goormow Somaliland xantay?
War ma ciidankiibuu watay?
Wareedhaa, in la iscafiyaa ma xumee, madaxweynuhu ma sheegay dembigu Somaliland ka galay ee laga cafiyayo?
War warka ha naga dhex geline, madaxweynuhu Soomaali oo dhan buu matalaa. Waxaana uu yidhi dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-dii may burburin ee dhowr iyo 80-kii markii Somaliland la weeraray ayay dowladdii dhacday.
War arrinkaaba Muuse Biixi baa soo sheegay.
War mar haddii Farmaajo uu yidhi hana la cafiyo, Muusena waxaan ka sugaynaa waa cafinay Kiina waa furay.
War anugu waxaan aaminsanahay dad badan inay qabaan 69-kii markii dawladdii la soo doortay iyo dastuurkeediiba la afgembiyey in dawladnimada Soomaaliya burburtay.
War dawladda Soomaaliya may baa burburtay 1950-kii markii Cabdiqaadir soo bilaayay naariisa eraay federaal qaadaneen oo mafadaana la eraay madaasa burburtay.
War anigu waxaan qabaa in dawladnimada Soomaaliya burburtay 1884-tii markii Baarliin lagu qaybsaday.
Aryaada muggi Salaad Gabayre iyo Caynaansho la dilay burbur kama horreyn.
War markii culimmada Soomaaliyeed la laayo burbur kama horreyn.
War markii Cumar Carte Qaalib uu yidhi ciidamadu jabhadaha ha isu dhiibeen burbur kama horreyn.
War war ma haysiine, waxa uu kaluu madaxweynuhu yidhi dagaalkii 7-7 ee Itoobiya Soomaaliya dhex maray waxa uu wiiqay awoodda dawladnimada Soomaaliya.
War taasna hal noo efiyo eray.
War naga taga nabadoonnimadii madaxweynaha soo baxday.
War marba hadduu madaxweynuhu cafis dalbaday ha la cafiyo, hana laysu calool fayoobaado, waxa laysku haystana ha laga run sheego.
War dadkii garhay sooba ka dhamaadi efis wal warsaday.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynuhu cafis ma ka dalbaday?
War Qalbidhagax madaxweynaha ma cafiyey?
Araada hadda Axmed Madoobe iyo Danyaaba ku dheganee may cafiyeen.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi wax badan aan Deni la hadlay oo aan yidhi maalin kasta hana dul marine, inta soo degtid aan wada hadalno is aragno, waana uu diiday uu yidhi. Marka haddaan xakumo hadalka madaxweynaha, Deni oo duulduulka joojiya soo degaan dhihi lahay.
War Deni doqon ma ahane, sidii Cabdirashiid Janan in jeelka loo diro miyuu ka cabsaday?
Bow Puntland Muqdisho looguma aramiyo.
Horta waaraheer Hirshabeelle miiska cafiyeen?
War madaxweynuhu Muuse Biixiba cafiyey, ciddii kaloo ku dhegani waa ka gardaranta.
Baxsaney Hargeysaay kaa guddoomay baaqi miya?
Cambarayaan jeelka lagu dhigna sididaada mooyaane locaaga hubso.
Bowdhanow lankisiin aayor masiinka ay madaw lankisiin amaanon masiinka ay madaw inta enjeedan.
Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, ma la diiday?
Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karayaan yaleeray.
War war ma haysiine, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka shalay dowladdas cajiib ay sameeyeen.
Kaafoolti dheelena.
Yay u bootay hayeen?
Amay boojo wadeen he.
Kollay mucaaradkay fariin u dirayeene sawiro la yaab leh ay wada galeen horta. Mar xataa waxaa ka mid ahayd ayagoo u socda oo u kaabaynaya sidii atoorayaashii.
Ayeydaya waxaa ka maqli jiray allow cimri atoorana sii.
Atoore ma dhinta miyaa maandhow?
War warkaa naga dhex gelinine, waxay dhaheen diiwaangelinta ciidamada waxaan u samaynay si aan horay loo arkin. Maanta wixii ka dambeeyana ciidan mushaar waaye iyo musuqmaasuq lama arki doono. Ra'iisul wasaare Khayrena wuxuu yidhi madaxweyne muddo iyo howl adag ay nagu qaadatay inaan dhammaystirno diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka. Kadib madaxweynaha hadlo wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga iyo intii kala shaqaysay waa mahadsan yihiin.
Arooda maantadan Baardheere waxaa ka cabaadaye kuwoo dhahaya 14 bilood mishaar ma qaadanin. Marka waaba yaabayee labadan war siday isu qabanayiin.
Askari kasta iyo sarkaalkii aqbalaa in la diiwaangeliyo qaranka ayuu ka mid yahay, laakiin waxay su'aal ka taagan tahay kii diiday.
Mudane ra'iisul wasaare libaax laba ma aha sida wasiir Khadiijo noo sheegtay.
Ka bax xafiiska.
Warwar ma haysiine, xalay dood qaran baa magaalada Muqdisho ka dhacday.
Yaa kuwii hore dood gobolmay ahaa jireen.
War ma dastuurkii baa la dhammaystiray?
Yaa Xamar isagoo kala xirxiran way haddana ku sii doodaayin.
War hanala waalanina, waa wakhtigiinnii. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey waxay tidhi xisbi u diyaarsan doorasho ma jiro.
Aryaadhaha waa la murmee, horta Xaliima Yarey ma weynaata miya?
Wardoodii doorashooyinka waxaa kalamaan ku noqda kala arki duwanaaday xildhibaanadii soo ansixiyey. War abukaata seer waxay tidhi shabaab waxa noo keenay waa 4.5, marka waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah.
Allow la sugi maayo hadda.
War taasi maba xumee, iyada xaggee laga soo dooranaya?
War Cabdullaahi Maxamed Sharwac wuxuu yidhi wax kastoo dhaca bulshada rayidka waxay u baahan tahay doorasho kuwii hore ka cadaaladsan. War Taaliil Shaataa wuxuu yidhi waxaan walaac ka qabnaa hubka magaalada Muqdisho lagu gadayo iyo doorashooyinka soo socda.
Oo adeer xaalkiinu iminka marrun ku sugbaa.
War been laxridhoob hobasan aragtaan runga buriyaasa.
War anugu doodii xalay waxaan ku soo xasuustay dood wadaaggii Hoon Afrika bixi jiray, sababtoo ah Cabdiraxmaan Diinaar yaa daadihinayay.
Hayahee mukulaalu madax doolli ka maxesjisaa la yidhi ambaasadoorkii ma wariyo u soo naqday.
Lamb walaa usan baradii bukoode.
War waxaan la yaabay Sanbaloolshe waxa uu yidhi haddii lay doorto dastuurka Soomaaliya waxaan ka reebayaa Jamhuuriyadda Federaalka, inta kale waxaan leeyahay ha laga wada hadlo.
War federaalka goormaa lagu heshiiyey? Soo ka wada hadal isagu uma baahna.
Araada Sanbaloolshe qabyaaladii sidoo u waday wuxuu keenay madaxweynaha Hiiraana iskale.
Warwar ma haysiina mise war cusub ay keentay. Waxay dhaheen madaxii amniyaadka Shabaab ee gobolka Banaadir waa iscasilay. Khilaaf madaxda sare ee Shabaab kala dhexeeya Ayuuna isu casilay.
Waran waxaan la yaabay goormay NISA noqotay warbaahinta Al-Shabaab.
Sirdoonka shaqadiisa waxaa ka mid ah inuu qalqalgeliyo kooxaha argixisada. Marka warkan ayaga lagu qalqalgelinaya waryaa.
War nisa maalin hore waa kuwii dhahaya xarakada xarakada, maanta waa bedeloona, waxay dhaheen maafiya.
War ma Talyaanigana la geeyey?
Oo kaale, marna mana joojinaya, marna mana jiifinayin.
Wareedhaa waa yaabe, ninkii Arbacada seexdaa muxuu naga soo doonaa Khamiista?
War ma haysiine, shilaawa kaleexda Nimcas Cabdiya tikid u keentay.
War ani waliba ka haday ha ilig iyoonay kuraasa.
War Cabdulla xafiiska ha ka baxo.
War naga taga
War adiga laftaadu ka bax.
Beentin, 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 wallahi waryaa been waay, been waay.
Naga taga, Allahaydin toosiye.
Ayo ayo, magal dhammaadi maanta.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.